Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa diyaariyey ilaalinta qoondada haweenka ee baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Federaalk ee Soomaaliya. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Federaalka Soomaaliya oo lasoo gebagebeeyey 13-kii Noofembar 2021 ayaa laga guulaystay in qoondada haweenka ay noqoto 26%, halka baarlamaankii 10aad ee hore ay ahayd 24%. Haddaba guddiga doorashada baarlamaanka 11aad ee khilaafaadka doorashada dadban ee 2021 ayaa wuxuu u asteeyey guddi hoosaadyada si dhow inay ula socdaan hubinta iyo xaqiijinta in caqabadaha qoondada haweenka loo maro hannaan cadaaladeed oo ilaaliya xuquuqul insaanka, islamarkaana musharaxiinta iyo codbixiyaasha haweenka inay lagu aamino in xuquuqda lagu tuntay. Sidoo kalena guddi hoosaadka qoondada haweenka ayaa waxaa ka go'an ugu yaraan 30% baarlamaanka 11aad ay ku soo baxaan haween mateli kara laamaha haweenka ee danaha dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Guddi hoosaadka qoondada haweenka ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa wuxuu wada shaqayn dhow la leeyahay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee bulshada rayidka ee ka howlgelayay dhammaan deegaanada doorashooyinka dalka, kuwaasoo korjoogayaal u noqon doona doorashada heer caalami iyo heer wadaniyadeed ee guddiyada doorashooyinka heerarka kala duwan ee kor looga qaado qoondada matalaadda haweenka ee labada aqal ee baarlamaanada 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.